Naagaa waxay ii dhib warshadan tegay, waxaan dhahay tarmuusaan qaatay, jalaato iigu soo gur.
Haye.
Jalaato iigu soo guray, waa baxay. Markaasaan waxaan dhulka waxaan tegey oo abgaaleeda maaragtay, dhinacan gadaal aan tegey. Markaas waxaan sameeyey na aa layga soo sii jalaatada dhan, na aa layga qaatay. Na'da lacagaan u maleeyaa, lacag maaha. Markaa usoo celiyey.
Na waa maqal, maxay ahayd horta na?
Lacag Xamar ka socota beri hore aheeday, mar lama qaadan jirin xilligan.
Waa Naciima na maa soo gaarta.
La isticmaala way dhacda, waa laygu soo qaldan ku dhooy.
Haa, waa lagu gaaday.
Yaaba hada.
Ani 500 oo lasii ridoy aan arkay.
Ee, 500 xilligay socota le na socota, ee nacda meel kale ka socota maahane.
Maxay shantaas boqol ah?
Ka socotay.
Ah.
Nacda waxay ahayd dowladda Cali Mahdi ay ahayd. Cali Mahdi aa samaystay lacagtaas. Ilaahu
Haa, laakiin 500 xilligay socotay socota maahano.
500 ee waa lacag Soomaali weligeeda socotay.
Ilaa hadday socotaa maahano, 1000-ka shilin 500 waa socday weligeed.
Haa.
Hadda lacagtaas aan iska dhex arkay, markaan lacagtaas arkay waa xanaaqaa. Lacagta kunka shilin markaan arkay wasaqda.
Ah. Aniga nana iyo waxaas ma arkin iyo shilin shilin ma arkin, laakiin waxaan arkay oon xaadir naar aan kusoo adeega jiray 500 oo isku dhegan aan qaadaa dukaanka sokortaan tagaa, waxaan leeyahay 400 oo sokor iyo 100 caleen isii, laakiin shilin ahaan ma arkin ani shanta boqol qaade.
Haa, shanta isku dhegan, haa.
Sida hadeertaan kunka markii la qaado oo kunka markii la qaado hadda ma la kala googooyo, laakiin xilligii hore la kala googooy jiray.
Adeega xataa basasha 2 shilin.
Ma isticmaalin miya? 500 dhan ma isticmaalin?
500 waa isticmaala, laakiin shilin ma arkin ani.
Shilin haa, shilin aniga ma arkin.
Shilin maba arkin baan.
Laakiin 500-aa waxaa yeeli jiray dukaanka markii lee diro 400 oo sokor iyo 100 caleena, saasaa usoo qaadi jiray. Ami kale wax boqol boqol laakiin
Weli sokorta joornaala lagu duubi jiray, sokorta joornaal.
Joornaal, haa, joornaalka saan la yeeli jiray.
Haa, tumin sokor iyo rubac sokor iyo
caleentana
Waxaa la joojiyey 2004-tii aa la joojiyey 500, ma ogtahay?
Haa, hadda dhow le.
Kunaa weynaa.
Haa.
Laakiin shilin ani shilin inaa kusoo gaaro waa laga yaaba intaa yaraa, laakiin intaa garaad leeyahay shilin ma arkin ani.
Haa.
May, shilin maana arkin, ma dhaweynba shilin 500.
Mar hore ahaa 500 iyo kushin.
Iyo kun shilin.
Naaga hadda ku dhahay waaweyn abaa waxaa la yaaba naaga waaweyn hadda ku dhahay 500, 500 shimeexood, 500 ma arkin ay ku dhahayaan 500 maa dheereed abaa.
Beentood.
500 ayaana.
Weli 500 waxaa ku sawirnaa nin oo wax alxamaayo oo macwiis qabo.
Maya, naag dambiil falkeesa ma ahayd?
Maya.
Maya, maya, niman gacmaha wax kula jiraan.
Niman wax ku alxamaayo, wax alxamaayo, macwiis wataan.
Biil falkinaysa.
Ah.
Iyo saddex nin saddex nin oo sii jeedaan oo gacmaha wax cadcad kula jira ku sawirnaa.
Tan dambiish waxaa waaye 1000-ka shilin waaye. Ah, wallahi waa aragtay.
Weliba cagaaray ahayd, cagaaray ahayd.
Cagaar waa kaas.
Caga buluug buluuga xigta xoogaha.
Marka aan dad hadartaa waxaa arkaysaa habre ee oo ku dhahay 500 maalka 500 hadda dhow markaas Sacuudi aaday le dhacday.
Ani waa arkay 500.
15, 25 dollar marka Xamar kasoo baxa aabaha i siiyey. Aan soo baxaan soo raacay Xamara, waxaan soo raacay diyaarad Daalo Hargeysa imaan wajaalaan lacag 1000-ka shililaan bilaabo wax kaga gado, way iga diideen. Ka war, waxaan lacag mahay igu dheh.
Waxay ku shaqaystaan ayaga marka.
Lacag kale ay qaataan Somalilander.
Laakiin Burco 500 iyo 1000-ka shilin ani waa ku arkay Burco maraantadi.
Aniga Hargeysa ma tegin dhulkaas.
Ani Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waa tegay.
Waxaa raadiyeysa baayo qaxooti.
May, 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 qaraabo le u tagnay aroos.
Ah, dad aan degan miya?
Ahey.
Masha walaa heer Hargeysaa tihiin.
Manihin, manihin, laakiin qaraabadeen yaa arooseen reer Hargeysa.
Ah, ma walaa ana ma arki jirin qof Hargeysa. Ana Hargeysa Sacuudi markaa tagay xataa hadda mar dhow le Hargeysa maqla, ana Hargeysa ma aqaan jirin.
Ah, aroos aan u tagnay.
Boosaas waa aqaan jiray laana dadka u tahriibi jiray, hablahay Boosaasay u tahriibeen waxaa.
Ani Boosaaso waxaa umalayn jiray dibad.
Boosaaso Soomaaliya ma moodi jirin, waxaan moodi jiray meel loo dhoofay inay tahay.
Hargeysa waxaan ku arkay naag dalaal eh, naag dalaala weligay Xamar ma ku arkin. Dalaal ma taqaaniin? Dadka sooysooyga
Ah, dadka wax dalaal.
Hargeysa saas miya?
Haa.
Naagaha ma dalaal noqdeen?
Baabuuray kaa kareehe, waxay ku dhahay wajaaga u socda baabuurkaas soo raacdo.
Kirish boy dheh, kirish boy.
Kirish boy.
Aboobo naa kirish boy ha. Aniga horta Hargeysa baa iga ama koonfur aa aqaana aniga xoolaha nimankaa qalaan. Xoolaha nimankaa qalaan, nimankaa maqaar bixiya. Hargeysa waxaa lagu yiri naagaha xataa geelka qalaa baa nimankooda aaway. Jaada iska cunaan.
Nimanka waa qayilooyin, marfishkay fadhiyaan.
Waa been, waa been.
Aa nin carab oo ka sheekeyhaya arkay.
Ciddaa ku bixina, waa been. Meesha marfis nimankooda ma fadhiyaan, niman qalana way jiraan.
Anaa arkay nimanka 3 saac subaxnimo qayilayaan.
Naaga naagaha ariga qalaan gurigaas.
Walaahi nin carab oo ka sheekeyhaya arkay, wuxuu yidhi naagihii geelay qalaaya, nimankiina way fafadhiyaan.
Marba naaga naag geel ma qali karto, naag geel ma qali karto, naag geel ma
Mana ana waxaan arkay marka
Walaahi waa maqla, ani waa maqla baayo, ninka Hargeysa jaga, aniga ninkaas carabkaa ka maqlay, wuxuu yidhi waxaa arkoo yidhi markaan taga waan la yaabay naaga neef geeli inay qasheen meel surteen maqaarka ka bixihaayo. Anaga
waa beente.
Bismillah.
koonfur waxaas ma naqaan, xoolaha nimankaa qalaan.
Ani naag jaad cunaysa Hargeysa ku arkay.
Beente, ariga qalaan naagaha
Reerkii
ariga qalaan, arigana Soomaaliya oo dhanaa naagahooda way qalaan, meel kasta waa la qalaa. Maxaa Xamarba naagaha miiska way jiraan.
Aniga xoolaha baa nimankaa qali jiray, naag xoolo qalays ma arkin aniga, naag xoolo qalays ma arkin.
Nin lee qalo koonfur.
Ani dooro ma qali karo muna dooro ma qali karo.
Xalashaa nimanka ariga koonfurta ariga nimanaa qalamaa wadaa ka wadaa.
Haa.
Ani xoolo naag qalaysa ma arkin ani.
Been ha ku sheegteen haddaba, been ha isku sheegteen.
Maya, hadday qalayeen anaga Xamarku ma arkin, niman kale aragna, laakiin baadiyaha naaga inay qalaan.
Ani horta dhoobeeyaa ka imaaday, weligay naag ani xoolo qalaysa ma arkin.
Inay baadiyaha xoolaha ku qalaan waa laga yaabaa.
Furaha miikisleyda ahoo dambiilaha wada ag fadhiyo oo ariga qala soo arkaba ay wada fadhiyaan, muxuu ahaa suuqa hilibka.
Alee naag xoolo qalaysa ma arkin.
Asoo qalanay soo gateen.
Naciima ma aragta adi?
Maya.
Walaal.
Ayeeyadii ariga waa qali jirta, aniga ayeeyadii mara hilib gadi jirta, naaga hilib gadaa jiro ariga qalo, laakiin geel ma qalin.
Haa, nicimo daacad waa, laakiin naaga gabdhaha wax kale u jeedaan, ka warrama.
Wallaahi inaan arkin ani, wax kale maxaa ugu jeedaa reer Somaliland waxaa igala dhexay.
Wallaahi ma arkin, ilaa oo dhub isii ma arkin naag xoolo qalaysa. Bismillah, naag xoolo qalaysa ma arkin ani.
Ariga
Miijisleyda naaga unbaa weeyaanba, cid kaleba ma aha.
Waayo nimanka jareerta u qalaan iyagana waxay subiyaan, way sii gadaan naagaha.
Way soo qaataan. Haa.
Hoo waryaa yarow.
Nimankaa u qalaan, nimankaa qalaan daqiiqaday ku qalayaan 100 iyo saddex boqol daqiiqa ku qalayaan.
Aa laakiin ka waran naagaha geelka qalaaya ka waran?
ayeeyadii qali jirtay, ayeeyadii
Naag waaba cabsanay, wax ma qalin kartaa.
Iska fafadhiya naagina neef geela inay qaleynayaan meel.
Geesi maa naagaha doora xataa ma qali karaan naagaha oo Soomaali, laakiin naagaha baadiyo jooga waa laga yaabaa, ma fahamtay?
Haa.
Been been buu sheegaa, neef geela naag maba ma ag istaagi karto xitaa ay qaliin iska daayay. Geel intuu leegyahay waa arag.
Maya walaahi aniga saasaa maqla dee, waxaa maqlaa sheegaya xaasla waale.
Laakiin naag waxaa laga yaabaa inay maqaarka ka fiiqdo muno, maqaarka naag waa ka fiiqi kartaa, laakiin neef oo neef saddex neef naag ma qali karto, ma ku dhiiri karto, ma fahamtay?
Aa walaahi ninkaasaa yidhi, wuxuu yidhi waxaa iigu yaab badneed oo yidhi markaan tegay dhulkan
Wuu iska
Inuu dacaayadeehayaa laga yaabaa.
Hargeysa Soomaal waxaa arkoo yidhi naag.
Wuu iska dacaayadeynaya munoy, xitaa neefka geela xitaa hal nin xitaa ma qali karo. Waxaa isku qalaa markii la gowracayo ilaa afar ninaa dhinacyada ka taagan, midna dhuunta
Nimanka way la
Wallaahi wax la sheegaa, wax la dadka sheega xataa video laga soo
ka duwan.
Neefka waa hal qof oo qali kara haddaa loo xirxiro dhuubo, hal qof oo qali kara neefka geel waa waxaa waa neefka ugu fudud waa dhimashada, ma fahamtay?
duuba waxaa la dhahay ilaa qoy.
Neefka ugu fudud waa dhimashada.
Waa la xirxiraa horta, waa la xirxiraa, anigu waxaan arkay isagoo la xirxiray.
Ilaa la xirxiro waaye, inta la xirxiro qoorta hal maraa laga marsiinaa, dhag hore dhiig uga baxa, hore ka dhimanaa
Ani iidii arki jira asoo la qalaayo.
Annaga deriska markaa sabta qabna oo dadka dhintaana ee geel arki jirna, mogtaha inta la soo qabto
Aniga weligay ma arkin.
Iida arafada.
qoorta dhinaca looga xiro, jilbaha xataa gadaal dabada looga xiraa qoortiisa, ma fahamtay? Way dheer tahay.
Mhm.
Dad baa
Horta laga qalaa.
Geela in la qalo waa necbaha wallaahi, xitaa in la sheego ma jeclin in la qalay geela.
Oo qayliya xataa markii la qalaa jira.
Si xunaa loo lagu sameeyo, dhiiggiisana si xun ugu duulaa, ani ma jecli.
Xoodhaha abaa soo u qayliha, ani ma arkin soo u qayliha.
Allah xoog haddii xataa saddex guri ka shisha jiifto waa maqlay.
Walaahi.
Laakiin doorada waa doorada dhaqso ma dhimato, ma ogtaa nafta hadaa lagu fiiriyo.
Wallah iidi mar subaxda iida markii la qalaayo waa yaabay haa ku dhaca qayladiisa shanta subaxnimo la qalaa.
Neefka dhaqso dhiman doorada waa doorada nafteeda ku jirtay boodbooda qoorta ka maqantaa ma arkino.
Hawiye aniga cunaa jareer afrismaan
Waa waa qaylihaya.
Bisiko abaaraad.
Dooro
Ani waxaa umaleeyaa xataa jooga in laga qalo neefka geelka. Asoo jooga.
Si xun baa dhuunta looga dalooliyaa, si xun asagoo xirxiran baa si xun.
Ah.
Ani weligay anoo yar baan hal
Geesaa laga geliyaa mindida gees
Alla
mar arkay.
xataa looga bixiyaa.
adduunyada yaa u baahalsan haddii la yidhaha bini aadana u baahalsan, adduunyada bini aadan wax ka baahalsan male.
Ah, xayawaanka cunaa.
Adduunkan ugu necbaha geel in la qalo wallaahi
Ani waxaa arkay neef la qalay, neef la qalo socohaya arkay.
Hawii waa jiray hortaaha jireen dayuus bax.
Wallaahi waa xanuun isagoo la qalay uu socday.
Haa, dibi la qalay oo soo socda taagan Facebookan ku arkaa mararka qaar, iyo geel la qalo soo socdo.
Waa macaan wallaahi.
Alla xanuun weynaa, alla xanuun weynaa bini aadanaha.
Hadaa naga dhaaftii ka waran moodna xanuun aan ugu rideyna naga dhaafiya.
Ani dooro waa qala, ma fahanteen? Holanda markaan tagay dooro waa qalay, ma fahanteen?
Ani eriyaan qale eri.
Walaahi.
Wallaahi niman oo iiday ahayd sugay anaan ii sheegaya Kenya jooga iiday ahayd, ninkii ii qalaaya isku kay warwareeyay neefka iida.
La cunina.
Niman oo waardiyaal ah oo guriga ilaaliya le u wacda, waxaa iri ii qabta anaa qalaay, halaa kalena maqaarka idinka ka siiba.
Haye.
Haye, bisin kale u qabta, Allahu akbar, qararac.
Yowe.
Dhiigiya ii qabteen, qoorta waa ka gooy.